Mowduuca maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc xiiso leh. Runtii mowduucan wax badan ayaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doonto. Mowduucan wuxuu ka hadlayaa sidee dharka aad wadato u saameyn karaa aragtiyada dadka kale ay kaa qabaan. Dharka aad wadato aragtiyada dadka kale ay kaa qabaan ayuu saameyn ku yeelan karaa. Haddaba sidee? Dharka qofku xirto waxay si weyn inta badan u saameysaa dadka kale waxa ay kaa aaminsan yihiin, waxa ay kaa aaminsan yihiin. Marka qofku dhar xiran yahay, waxa ugu horreeya ee ay dadku qiimeeyaan ama indhaha ku dhaca dadka waa dharka aad wadato. Dharka aad wadato markay dadku arkaana, inta badan waxa ay saameyn degdeg ah ayay sameynayaan. Qofku go'aan ayuu qaadanayaa marka uu arko dharka aad wadato, qaabka aad u labisan tahay, qaabka timahaagu u jaran yahay. Waxyaabahaas oo dhan waxay qofka ku arka ku keenayaan in fikrad gooniya uu ka qaato. Tusaale haddii aan ku siiyo, adigoo tusaale dhar qurux badan xiran, haddii aad soo gasho goob ganacsi, haddii aad soo gasho, inta badan qofka ganacsiga goobtaasi jooga waxa uu qaadanayaa fikrad guud oo ah in aad tahay qof wax haysta. Waxaana laga yaabaa shay uu tusaale ahaan gadi lahaa $10 inuu adiga isku dayo inuu kaa gado $20, inuu kaa gado $20. Sababtu ma ahan adiga inaad $20 haysato ama aadan haysan, balse waa qiimeyn uu qiimeeyey dharka aad markaasi xiran tahay. Waa qiimeyn uu qiimeeyey dharka markaasi aad xiran tahay. Sidoo kale dharka aad wadato wuxuu ka hadli karaa dabeecadaada iyo shakhsiyadaada nooca ay tahay ayuu ka hadli karaa. Dharka qofku xiran yahay inta badan wuxuu ka turjumaa dabeecadda qofka ama shakhsiyadiisa sida ay tahay. Marka sidee uga turjumayaa? Inta badan tusaale kale markaan kuu soo qaato, kaba soo qabo marka tusaale goob aad joogto shaqo ee uu kuu soo galo qof kuu soo galo khamiis wata. Tusaale qof khamiis wata oo tintu si caadi ugu jaran tahay, ama waxaan dhahnaa one play. One play waxaa la dhahaa tinta inay u wada siman tahay, ay u jaran tahay. Marka uu kuu soo galo, isla kaa tago qofkaasi, sidoo kalena kuu soo galo nin dhalinyaro ah oo khamiis wata oo jeega u xirantaa. Marka uu kuu soo galo, labadoodu waxay wataan khamiis, khamiis ay wataan, laakiin farqiga u dhexeeya waa qaabka qofkaasi kii horena timaha u jartay kan dambena timaha uu u jaran yahay. Marka wuxuu ka hadlayaa, la yihahdaa, dharku inta badan marka uu kuu soo galo qof kuu soo galo dhexda u dhuuqsan tahay, dhexda u dhuuqsan tahay, marka uu kuu soo galo qof macawiis iyo finaanad iska wata, inta badan dharka qofka uu wato waxay ka turjumaan dabeecadaha qofka iyo shakhsiyadiisa. Marka uu kuu soo galo nin koofi, fatishaari iyo bakoorad wato, marka uu kuu soo galo, waxaasoo dhan way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin qofka. Marka waxaa la yihahdaa dharka qofka uu wato waxay ka turjumaan sidoo kale dabeecadda iyo shakhsiyadda qofka iyo waxyaabaha qofkaasi aaminsan yahay, waxyaabaha qofkaasi aaminsan yahay. Tusaale xirfadda qofkaasi, xirfadda marka laga hadlayo laakiin sibay uga duwan tahay, sibay uga duwan tahay. Haddii aad tusaale isbitaal soo gasho oo laba dhakhtar ay fadhido, dhakhtarna uu wato dharkii dhakhaatiirta lagu yaqaanay, mid kalena uu dhar caadiya u labisan yahay, labadooduna ay meel fadhiyaan, waxaa laga yaabaa xirfadda marka laga turjumayo, waxaa laga yaabaa qolkaas markaa soo gasho labadooda haddii laba computer u yaalaan in aad tagto, adiga aad fadhiisato, haddii aad bukaan tahay, midka dharka caafimaadka wata, dharka caafimaadka wata inaad u tagto, xitaa haddii uu ka aqoon hooseeyo midka kale oo dharka caadiga wato. Marka waxaa la yihahdaa dharku laftigiisa wuxuu ka turjumaa xirfadda qofka, xirfadda qofka ayuu ka turjumaa. Waxaa kale oo dharku ka turjumaa kalsoonida qofku isku qabo. Tusaale marka qofku dhididaayo oo in badan duruuf ay ka muuqato, dharkiisa aan dhar qurux badnan ahayn uu kuu soo galo, iyo marka qof aada u labisan, haddii uu rababa ha noqoto qof aan inta badan, hadduu rabo hantiba ha lahaado, hadduu rabo hanti ha lahaado, ay ka muuqato. Intaa waxaad dareemeysaa marka kalsoonida qofka aad ku qabto labadaas qof, kalsoonida iyo xataa sidaa hadhow wax ugu kala sheegi doonto waa ay kala duwanaa doontaa, waa ay kala duwanaa doontaa.
Sidoo kale dharka waxa uu ka hadlaa ama ka turjumaa heerka bulshada ay joogto. Tusaale, bulsho markaad u tagto siday u labisan yihiin, bulsho kalena aad u tagto siday u labisan yihiin, guri markaad tagto, guri kale aad tagto siday u labisan yihiin dadkaas. Haddaba waxaa ka turjumaysaa heerka bulshadaasi ay gaarsiisan tahay. Waxaad ka qiyaas qaadan kartaa dharka.